Toddobaadyadii aynu soo dhaafnay, waxaa hubaal ah inaad maqashay hebel hargab ayaa ku dhacay. Gobollada dalka iyo qeyb ka mid ah magaalada caasimadda ah waxaa si ba'an ugu dilaacay hargab, kaasoo leh astaamo kala duwan. Dadka qaar ayaa ka cawanaya madax xanuun, lafa xanuun iyo weliba indhaha uu qofka huraya, halka qaarkoodna uu naqaska uu ku dhigayo. Hargabka waxa uu u daran yahay dadka waayeelada ah, dadka qaba xanuunada gaarka sida macaanka, dhiigkarka iyo xanuunada kaleeto. Si aad u badbaadiso naftaada, tan waalidkaaga, falan xiro face maska, kana taxadir goobaha aad isticmaalayso. Haddaba waa maxay hargab?
Hargabku waa xanuunada la isqabadsiiyo ee uu keeno fayrasku, wuxuuna kugu sameyn karaa qufac iyo qandho badan. Sida ugu wanaagsan ee marka haddaba aad isaga ilaalin kartid hargabka ama influensaha waxa weeyaan waa inaad tallaal ka qaadatid ood iska tallaashid hargabka intuuna kugu dhicin. Dadka badankoogu waxay ku ladnaan karaan ama ay kaga bogsan karaan hargabka muddo yaroo kooban oo hal toddobaada ama 2 toddobaada. Laakiin waxaa jira dad badan oo dad gaara oo uu ku halis uu ku noqon karo, muddaduna kaga dheeraan karto. Waa dadka waayeelka iyo dadka qaba xanuunada chroniga ama joogtada ah la nool, xanuunada la nool sida wadna xanuun ama sonkor iyo wixii lamid ah.
Waa tahay, waxaan filayaa inaad warbixintan kaga bogatay. Kooshin Cadde, Rajo TV.